Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aaboy waan ducaynayaa.
Cilmiga shareecada intaad ka dhimanayso inaad wadaan la doonaya, isagu ma dhammaanayo.
Machadka Abu Hureyre oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn Somaliland, islamarkaasina la aasaasay 1996-kii, ayaa maanta waxa uu munaasabad bilan oo qalinjabina u qabtay dufcaddii 12aad ee dhammaysata xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, culimaudiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid a maamulka sare ee machadkani Abu Hureyra.
Macadka Abu Hureyra waxa uu jiraa muddo dhowr iyo 20 sano ayuu jiraa. Intaa difcado badan ayaa ka baxayay, laakiin qaybta shareecada waxaanu aasaasnay 2020-kii ayaanu aasaasnay qaybta shareecada. Qaybta shareecada difcaddii labaad baynu maanta u fadhinaa. Arday ay tiradoodu tahay dhowr iyo 30 arday oo isugu jira markaa qayb dhammaysatay dubloomada shareecada iyo qayb dhammaysatay akhriska iyo qoraalka iyo qayb dhammaysatay ibtidaa'iga iyo markaa bilowga dhammaysatay markaa berimeriga, oo iyagu markaa ilaa 10 arday markaa oo dhalinyara oo inamaa markaa iyaguna.
Macadka waxaa ka aflaxay ama ka qalin jebiyey oo ka qalin bedeshay dhowr iyo 10 dufcadood oo dhinaca Qur-aanka. Dufcaddii labaadna maanta u fadhinaa ee macadka. Waxaana baxaya macadka una wareegaya jaamacaadka islaamiga ah 15 arday oo iskugu jira habla iyo inamaba. 26 arday oo iskugu jirta ardaydii Qur-aanka 30-ka dhammaysay, ardaydii dhammaysay waxa weeye 20-ka, 15-ka iyo 10-kuba iyaguna maantay ka qalin bedelanaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a culimadii, mas-uuliyiintii iyo marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Ardaydaa qalin jabisay waa ka qalin bedelateenuna cilmigii haddunbuu bilow idin yahay. Cilmiga shareecada intaad ka dhimanayso inaad wadaan la doonaya, isagu ma dhammaanayo. Marka inaad kasii wadaan, ha odhan shahaadan qaatay, laakiin waddadii unbaa culimmadu ku jeexday iyo asaatidada barakadaysani. Markaa cilmigaas ha sii daynina, hadday tahay kuwa shareecada ka takharujay iyo kuwa kaleba, rag iyo dumarba, inamiyo habla, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda dhammaystay qaybta machadka iyo qaybta Qur-aanka. Waxaad tihiin hididiilihii iyo hamigii ummadda tan, iftiinkii iyo ilayskii ummadda tan, wakhtigii iyo quruxdii waddankan. Waxaad sidaan risaaladii samada. Waxaa cuquushiina ku jira xikmadihii culummada. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qofka kalaamka Ilaahay bartaa wax culus buu bartay, dadka wuu ka culus yahay, wuu ka miisaan badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay if iyo aakhiraba. Marka hambalya baan leeyahay, waanan bogaadinayaa, halkaasuun ka sii ambaqaada. Waxaan u ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta sidaa hagar la'aanta iyo daacadnimada wax idiin baraya. Ilaahay ha barakeeyo juhdigooda.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan rabaa inaan xaggan ugu mahad celino maamulka macadka Abi Hureyra oo si dadaal badan ay ku dheehan tahay uga qayb qaata horumarinta aqoonta shareecada ee xaafadda iyo dardargelinta dowraadka ee macaahidda sharciga ah. Waxaanu ku leenahay maamule, Allaha kaa abaalmariyo sida aad noola garab taagan tahay dadaalka joogtada ah.
Waxaa muhiima uun inaynu diinta aynu barannay ku dhaqanno oo aynu halkaa ka sii wadno. Wax waqti lagu bixiyo oo la barto waxa ugu qaalisan waa cilmigaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma sino labada qolo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga barashadiisu qof kastoo muslima waajib buu ku yihi. Dhalinyartu waa inay dareemaan qur'aanka ay barteen waa mas-uuliyad weyn. Innaa sanuqi calayka qawlan haqiilan, hadal culus weeyaan, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalkaasi waa inuu qalbigaaga wax ka bedelo, waa inuu akhlaaqdaada wax ka bedelo, waa inuu bulshadaada wax ka bedelo, waa inaad ugu tala gasho inaad adigu wax beddesho.
Maanta waa xaflad qaaliya, waa xaflad mudan in la bogaadiyo, waa xaflad mudan in lagu farxo shareecadii islaamka iyo kitaabkii Ilaahay oo ardaydu ay ka qalin bedelanayso maanta. Aad baanu ka golo deegaan ahaan ugu faraxsannahay caasimaddii Hargeysa inay ka qabsoonto, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii wax soo bartay ardaydan, ayaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waalidiintii iyaguna ku soo tabcay, ayaan leeyahay iyagana jasaaka Allah khayr. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ardayda maanta waad qalinjabiseen, laakiin cilmigii maanta unbaad guda gasheen. Waxaa idin saaran mas-uuliyad weyn baa idin saaran.
Dhallinyarta jiilasha soo socda imka diinta baranaya waxaan leeyahay fariin sidayaal baa tihiin. Fariintaad barateen waa diinta iyo markaad baranayseen waxaad dareenteen, waxa maskaxdiinna idinkaga jira xoog maaha. Macallimiintana halkaa mid baan ka leeyahayoo dadku hadalkana waxaa la yidhi waa la kala odhan ogyahay, soo ma kuwa fariinsidayaasha ee fariintoodu toosan tahay inay dadka la hadlaan.
Maamul iyo macallin ducaanu ibaynayaa, allow macallimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf daa'im Rabbiyow weji.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadyado iyo abaalmarno lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay, waxaana si gaar ah ardaygii ugu sarreeyey maxadka lagu maamuusay hadyad qaaliya oo ah in cimrada la geynayo. Waa Maxamed Amdaar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.